Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawade. Shalay galab wixii ka dhacay xero ciidan oo ku taalla dhulka u dhexeeya xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil waxa ay noqdeen wax saxaafadda badidood aysan tabin. Haddaba arrintani marka dhinaca laga fiiriyo waa wax xag rabbi ka socda, marka dhinaca kale laga fiiriyana waa daandaansiga iyo faradheeraanta ciidamada Yuhuudda. Haddaba meesha maxaa ka dhacay? Gantaal la sheegay in uu beri hore soo dhacay oo kooxda xisbada dalka Lubnaan ay soo tuureen oo meel xeraa iska dhex yaalla ayay farafarayn ku bilaabeen. Kadibna farafarayntii markii ay ku bilaabeen waxaa la sheegay in iyagoo askar badana ay ku soo xoomeen. Waa meel Ilaahay wax ka wato. Marka meeshaas waxbaa ka dhacay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ninkii Trump ahaa wadna kurkuru wuxuu ku riday ninkii la dhihi jiray Netanyahu. Waxaana soo baxaysa in Trump uu qaatay go'aan ka yaabiyey Israa'iiliyiinta. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn ee joornaalada caalamka saaka. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Like si muuqaalka si meel fog uu u gaaro, u sheergaray asxaabtaada, qaybta commentina aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in xero ciidan oo halkaasi ku taalla ay ka dhacday dhimashadii ugu badnayd ee asbuucani. Sidoo kale dhaawacii ugu badnaa ayaa halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in aan la soo weerarin oo aan dagaal lagu soo qaadin, se iyaguna aynan waxba weerarin. Hase ahaatee gantaal duuga oo kooxda xisbada ay soo tuurtay xilli hore sanadkii 2024 ayaa waxaa isugu tegay sodomeeyo ciidana, iyagoo markaasi bal isku dayayay in ay farsameeyaan oo furfuraan. Haddaba markii ay ku xoomeen oo gantaalka dushiisa ay buuxsameen ayaa wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi qarax xooggan iyo uuro isqabsatay. Waxaa la sheegay inay lix kaga kogtay meesha ay kaga kogtay, halka tobaneeyo kalena ay dhaawac uu soo gaaray. Wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalku uusan ahayn mid meesha iska yaalay. Cudurdaar ayay u samaynayaan. Waxa ay yidhaahdeen gantaalkani waa mid lasoo tuuray ee maaha mid meesha hore u yaalay, wuxuuna ku dhacay xero ciidan. Hase ahaatee Aljasiira ayaa tabinaysa in gantaalkani uu ahaa mid duugoobay oo muddo bilo ah meesha yaalay. Waa meel Ilaahay wax ka wata eh. Markii uu qaraxu dhacay waxaa la sheegay dhimashadaasi iyo dhaawacaasi inuu meesha ka dhacay. Sidoo kale waxaa la arkayay goor dambe oo xalay fiidkiya diyaarado helikobtera oo isaga daba noqonaya xeradaasi, islamarkaasna dhaawac iyo dhimasho ka guraya. Waaya docda kale waxaa la galay heshiis ay Qatar garwadeen ka ahayd. Heshiiskii waa uu socdaa, hase ahaatee gudaha ee dhulka la haysto ee Israa'iil farafarayn badanaa jirta. Kooxo wasiire ah oo isbahaystay oo mayal adag ayaa diidan in heshiis la galo. Waxay leeyihiin maya, lama heshiinayo, heshiis lama gelayo. Marka arrintii oo socota ayaa gaartay Aqalka Cad. Ninkii Trump ahaana go'aan uu gaaray in dal dambe oo dibadda ah uusan lacag ku bixin. Israa'iil waa taageeraya, laakiin sidii hore si lamida uma taageeri doono. Haddaba warbaahinta New York Times ayaa war ay qortay fiidnimadii xalay waxa ay ku sheegtay in Trump uu ku wargeliyey Netanyahu in uu qaato heshiiska qaraar. Waa inaad qaadataa ayuu yidhi, waa inaad aqbashaa adiga iyo wasiiradaada. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in Trump mar dambe uusan ka daba kufaakici doonin ninka la yidhahdo Netanyahu, oo go'aankiisu waa cadyaha. Trump qorshihiisa sanadkan waxaa la sheegay inuu yahay yacni Greenland iyo Panama iyo Canada. Adduunkan uu galay Trump, uma soo jeedo waxan iyo dadkan bariga dhexe iyo NATO iyo kulli waa ka goosan doonaa sida la sheegayo. Inahaasaa ugu waaweyn. Aad baad u mahadsan tihiin. Sheergareeya muuqaalada, like siiya si meel fog ugu gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.